Maanta oo kale 25-kii Agosto sanadkii 2023 sano ka hor, waxaa tiyaatarada Indiya laga sii daayay filimkii isugu jiray sheekada jaceyl iyo sidoo kale actionka ee lagu magacaabo Hamara Dil Aapke Paas Hai. Hadda filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo page-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu markaasi dad badan usii gaaro. Mahadsanideen. Ani ku bilaabe taariikh ahaan maanta oo kale 25-kii Agosto sanadkii 2023 sano ka hor, waxaa dabcan la daawaday filimka caanka ahaa ee markaasi jaceylka iyo actionka iyo sidoo kale shactirada isugu jiray ee Hamara Dil Aapke Paas Hai, oo micno ahaan af Soomaali ah "Adiga ayuu kula jiraa qalbiga". Waxaana markaasi dabcan xusid mudan in hogaamiyaal ay ka ahaayeen aktarada kale ah Anil Kapoor, Aishwarya Rai iyo sidoo kale Sonali Bendre, Puru Raj, Mukesh Rishi oo markaasi loo yaqaano Danyero ama Gurey Dheere. Sidoo kale waxaa ku jira filimkan Anupam Kher oo loo yaqaano Aabaska iyo sidoo kale Amati ayaa markaasi doorar muuqaala markaasi ku lahaa filimkani. Dabcan filimkan heesihiisa waa mid classic ah, waxaana markaasi ka xusi karnaa Shukriya Shukriya iyo sidoo kale heesta kale ee filimka lagu magacaabay ee Hamara Dil Aapke Paas Hai, waxaana ku wada luuqeynaya fanaaniinta Alka Yagnik iyo sidoo kale Udit Narayan. Waxaana filimkani horey u sameeyey shabakadda aflaamta Telugu 9-kii Oktoobar sanadkii 1997-kii, waxaana loo bixiyey markaasi magaca Pelli Chesukundam. Director waxaa ka ah filimkan classiga ah Satish Kaushik, halka uu soo saare ka yahay Surender Kapoor. Muusigada filimka waxaa tumay Sanjeev Darshan, ereyada heesaha waxaa qoray Javed Akhtar. Sheekada filimka waxaa isku daba riday Hamara Dil Jitendra Jain. Tiyaatarada la saaray filimka Hamara Dil waa markaasi 225 tiyaataro. Maalintiisii koowaad waxaa u suura gashay inuu keeno 77 lakh. Asbuuciisii koowaad wuxuu keenay 4.92 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka Hamara Dil waa 9 crore, doolar ahaana waxay u dhigantaa 1.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Canshuurta ka hor lacagaha uu keenay waa 24 crore. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 1.22 milyan oo doolar. Kooxda canjaladaha qaybiyahan saamiga ay ka heleen waa 7.93 crore, u dhiganta 95,000 oo doolar. Isku darka dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay wadar ahaan marka laysku daro waa 30 crore. Tirada tikidka u goosatay filimka Hamara Dil waa 9,825,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Cimri ahaantiisa lacagaha nadiifka uu keenay filimka Hamara Dil waa 14.78 crore, u dhiganta doolar ahaan 1.78 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga ah filimka jaceylka, shactarada iyo actionka isugu jiray ee Hamara Dil Aapke Paas Hai waa mid guul weyn gaaray oo markaasi hit ah. Preeti waa gabar markaasi dhalinyaro ah oo geesi ah oo usoo baxday si ay markhaati uga noqoto weerar foolxun oo markaasi Bhavani Chaudhary iyo raggiisa ay ku qaadeen macallin maskiin ahaa oo dhulkiisa ay rabeen inay xoogaan. Ninka dhaawac ah waxaa isbitaalka ku caawiyey Preeti iyo sidoo kale jilaaga filimka Avinash oo lagu yeerayo Anil Kapoor. Markhaatiga ay u noqotay ninka maskiinka ahaa islamarkaana macalinka ahaa Preeti, qoyska Chaudhary ayaa ka caroonayo markhaatiga. Natiijaduna waxay isku bedelaysaa Chaudhary walaalkiisa ka yar Bablu Chaudhary in uu markaasi kufsado atriishada Preeti. Dabadeed qoyskeedu waa ay dafireen, bulshadana waa laga faquuqa. Waxay hoy ka helaya aktarka Anil Kapoor oo loogu yeerayo magaca Avinash, kaasoo kusoo dhaweynaya gurigiisa. Avinash keligiis markaasi waxa uu la nool yahay laba caruur oo markaasi oo aabbo u yahay oo markaasi isaga dhalin. Kadib waxaa markaasi Mareykanka ka imaanaya atriishada ama aktarada Sonali Bendre oo ku matalaysa magaca Khushi Malhotra si ay markaasi u guursato jalaaga Avinash oo isna markaasi jecel Aishwarya oo loogu yeerayo magaca Preeti. Ugu dambeyntii ninkii xoogay atriishada Aishwarya ayaa isku dayaya inuu guursado, islamarkaana dembigiisa ayuu qiranayaa si uu u helo, balse goobta waxaa imaanaya Avinash oo ugu dambeyn garaacaya laadiriinta. Kadibna waxaa markii dambe uu helaa Anil Kapoor aktarada Aishwarya Rai oo loogu yeerayo magaca Preeti. Waana runtii filim sheeko jecel iyo sidoo kale action intaba isugu jira oo qiiro leh marka aad daawato. Haddii aad daawatay filimkani caanka ee Hamara Dil Aapke Paas Hai, waxyaabaha aad ku xasuusato nagula wadaag qaybta hoose commentiga.